Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Gulutooda sharafta leh miifaylah kadhowd warka hemineeda telefishinka horteelka raadiya. Waa taariikhda nolol beekbeegantaa 17da bilo sagaalaad 2025. Dulundooda warkan haminimadanka door karan guli doontaan waliba ku mid ahaa guddiga roogtada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo markaas geek weeldhadan kuliyo markaas uun ka hadalay arrimaha dastuurka. Wasaaradda amniga Koonfur Galbeed degmada Afgoye markaas ka dhagax dhigtay xarun markaas naskiirowka amniga gobolka Shabeellada Hoose. Taliska xoogga dalka oo markaas bilado iyo weliba shahaado sharaf gadoonsiya askartii markaas Eeldheer markaas sharkan ka dhigtay kooxda Al-Shabaaba. Dunduurada wararka warkaana hameennimadanka gulu doontaan waliba useeya dowladda Qatar iyo markaas ambareyd howlgal markaas dhulka oo Israa'iil markaas kafadaasi niya ka qabsata Gaza. Lundooradaasi lundooro kaliya warkaan hameenka gulu doontaan kolkol walibaan diyaar garoosana warka xamiinida.
Waxaan u malaynayaa qof sanad ama 6 bilood ama 2 bilood uu kaar ka maqan yahay oo dhinac iyaga jira ma jiro. Kaararkoodu waa daabacan yihiin. Waxaa jira ilaa 70,000 oo kaadh oo xarumaha iyaga kala duwan yaalla oo dadkii lahaa aysan ilaa iyo hadda collect garaysan. Dadkana message-yada fariimaha waa loo diraa. Qayb badan oo kamid wax laga yaaba inaysan fariimihii akhrin. Waxaan ka codsanaynaa inay horta fariintii raadiyaan oo ay tagaan xarunta loogu sheegay inay kaarkooda ka doontaan. Haddii kale waxaan samaynay nidaam cabasho oo qof kasta uu kusoo gudbisan karo kaarkiisa. Social media ayagaa ka mid a number one. Number two, waxaan samaynay number short code ah oo qofku uu wici karo, uu ka weydiin karo kaarkiisii iyo meesha uu yaallo. 169 ayuu qofku garaaci karaa. Waxaan samaynay WhatsApp number oo uu qofku isaguna la xiriiri karo, uu ka xaqiijin karo. Marka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo inay meelahaas hay-adda ay kala soo xiriiraan oo ay ka xaqiijiyaan kaarkooda meeshuu yaallo, ayna ka doontaan. Laakiin dhinaca iyaga kaar haddeer aan daabacnayn oo maaragtay 2 bilood iyo wax ka badan maqnaan kara ma jiro. Qofka sida caadiga ah waa inuu 7 days sida caadiga ah uu ku helaa aqoonsigii, 7 beri waa inuu ku helaa.
Waayahay, gulutoodan sharaftale hasnagdoo fayla kolkokala. Haddii una toose warkaan guda galnaa, guddiga roogtada golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya og geek markaas weel dhadeen kulanya markaas uun kada lahaayeen arrimaha dastuurka. Warkaas waliba nifiiriyaase waraanta Miisha Ibraahim.
Gudoomiyaha golominka kore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo geeg ka gudoomiyey kulanka guddiga roogtada ee golominka kore ee baarlamaanka dalka, kaasay toolka gorofeeya iyo dardargelyowka ah oo la horyaala golominka kora. Habdhooraga golominka kore Senator Samsam Ibraahim oo ku warbiiday kulanka guddiga roogtada iyo sheegtay in geegka iyada unka doodan qodobo muhiim ay kamid yihiin dhamaystirka dastuurkii, kor roogtayowka tayada daawooyinka iyo hunguriga dalkaha galow.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii sagaalaad 2025, waxaa noo qabsoomay shirkii guddiga joogtada ahaa. Shirka guddiga joogtada ahaa maanta wuxuu ku bilaabmay jawi fiican. Runtii waxaa laga dooday ajandayaasha golaha u yaalo. Guddiyada golaha waxay soo diyaariyeen qorshe howleedkoodii oo jadwaleeyeen. Guddi kastana wuxuu uu kasoo shaqeeyey sidii loo dardargelin lahaa qorshe howleedka horyaala guud ahaan golaha, gaar ahaan guddiyada ay quseeyaan hay-adaha wasaaradaha qaar. Runtii waxaa kaloo aada looga dooday, maadaama uu kala fadhigan yahay kala fadhi muhiim ah, dhamaystirka dastuurkana uu la dardargelinayo shanta qodob ee harsan, shanta cutub ee harsan. Marka waxaan rajaynaynaa in laysqabadsiiyo, laysdhexgeliyo ka shaqeynta dastuurka iyo shuruucda golaha u yaala, waayo shuruucda golaha waxaa yaala shuruuc muhiim ah oo la rabo in laga shaqeeyo, la ansixiyo, si ay u dardargeliyaan howlaha wasaaradaha ay quseeyaan, ay shuruucdooda u kaamil noqoto. Marka sidaa daraaddeed waxaa la isla qaatay in waajibaadkii la wada guto, iyadoo dastuurkiina laga shaqeynayo, laga shaqeeyo shuruucda golaha yaallo, guddiyadana wasaaradaha ay ku leeyihiin korjoogteynta ay ku korjoogteeyaan. Waxyaabaha aadka loogu dooday waxaa ka mid ahaa guddiga arrimaha bulshada oo runtii ka dhawaajiyey qodobo muhiim ah, maxaa yeelay wadanka waxaa kusoo badanaya daawooyinka dhacay, cuntada dhacday. Marka guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada wuxuu nagu wargeliyey oo nala wadaagay in Arrimahaas gobolka Banaadirna tiimka faydoorka ay ka arkeen. Marka waxaan rajaynaynaa in hore loo socdo, dalka iyo dadkana loo shaqeeyo, lana guto waajibaadkii na loo idmaday.
Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oo markaas degmada Afgooye kashiid dhegtay haruun iskiiraasa amniga gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo markaas shiid dhakeen xarunta iskiirowka hay-adda amniga ee gobolka. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir iyo weliba gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo markaas goobta ku hadlaya markaas arrinkaanka tilmaameen ko markaas qayb ku qaadi doono xoojiyowka ammaanka.
Maamulka gobolkana maadaama hasiin dhawaaday oo hadda howlgalladaas inta laku haga doono, yoona in aysan ku faa'iidaysataan wal allaala walaayba la dhisi karo in laku faa'iidaysado. Wali kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed si guud mar hore amaranka biyay in hay'ad kasta oo walqobada korto deegaanadan walanqobada korto in la hadhawaayo, in lan dhibna hay'addii raashin biyi korto raashin biido, t MCH ko dhisi korto dhisto, la hadhawaayo hay'adoosa dhowlan la shaqeeyo, waana la tuso in deegaankan wal allaala walaayo ku qobada koraan ku qobadaan. Marka mahnagaan cid kasta oo gacan ku jeysatay dhismaha xaruntan isku xirka oo heer gobol ah iyo degmadan ka dhisahayto, cid kasta oo gacan ku jeysatay yaanka mahnagaan oo ka horeyta hay'adda IOM iyo dadkii kale oo mayla raay fan ku jeysadeen in xaruntan ni kaalmayaan in la dhiso.
Runtii waxaan arkay duruufaha xafiiseed ee degmadan ka jira, si gaar ah maamulka gobolka iyo mas'uuliyiinta dowladda iyo ciidamada amniga guud ahaanba, oo aan heli weynay meel munaasab ah oo runtii waajibaadyada dowladda heer amni iyo heer maamul aan ku kala qaadan karno oo aan ku shiri karno oo amni ah oo xogteedana ay runtii xog qarsoon ay tahay. Markaan heli weynay, maamulka gobolka wuxuu dadaal badan u galay in la helo xarun isku xirka hay'adaha kala duwan ee dowladda in laga dhiso degmadan Afgooye. Sidaa ka warqabtaanba, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku taallaa degmada Marka. Sidaas la mid ah degmadan Afgooyena waxaan ku yeelanaynaa xarun hoos imaanaysa xaruntaas oo ka hoos shaqaynayso degmada Marka, toos ugu xiran oo xarunta gobolka looga amar qaato wixii halkan laga fulinayo. Sidaas la mid ahna garab siinaysa maamulka degmada ciidamada amniga halkan ka howlgala si shaqadii iyo waajibaadyadii dowladda ay u fududaato. Waxaan ka shaqaynaynaa xarun kale oo coordination center ah, isku xirka ciidamada amniga, shacabka iyo maamulka inaan ka dhisno deegaanka number 50 haddii Ilaahay idmo, oo iyadana arrinteeda hadda aan ku jirno oo meel fiican ayadana ay noo joogto. Waxay qayb ka tahay arrintan siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed oo hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in xarumaha maamulkan gobolka lagu baahiyo degmooyinka oo dhan, si shaqada dowladda qeybaheeda kala duwan, heer state, heer federaal, heer degmo, heer gobol, heer degaanba, isku xirkeeda loo fududeeyo.
Taliska xoogga dalka oo markaas biladoy weliba shahaadooyin sharafa guddoonsi askartii Eel Dheer markaas kala dagaalantay kooxda Al-Shabaaba. Warkaas waliba inferiya waraankana waa istimo.
Saraakiil uu ku mid yahay taliyaha ciidanka dhulkooga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo balada iyo shahaado sharaf iyo guddoonsiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhijo degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxaana soo maalmo ku horjab hoogli onjeysideen maleeshiya ka tirsanayd Al-Shabaab oo weerar iyo ka qaadeen fariisimo ciidamada iyo ka lahaayeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Munaasabada qobsoontii gudo degmada Ceeldheer Rawso Goobroog ku hayay taliyaha ciidanka dhulkooga dalka Soomaaliyeed iyo salamida saraakiil kale ah maamulka degmada Ceeldheer iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka iyo saraakiil iyo guutaanba ciidamada la ka guddoonsiiyey shahaado sharaf, balada iyo dhiirigelin hoogan. Saraakiil goobta ka duwan iyo mahadnaqeen ciidamada wareyn iyo sheegana in tan eta guul taariikh ee waarin iyo ka bogaadeen in markastii oo diyaaran haadan ku horseedowga adowga waana shicibka ku difaaceen weerarada gaadmada ee kooxda Al-Shabaab.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka dhulka oo munaasabadan quruxda badan oo dhiirigelinta noo sameeyey. Waxay noo tahay taliya dhiirigelin bay noo tahay, waxay noo tahay dhiig cusub, waxay noo tahay baraarujin. Waxaan sii laba jibaari doonaa shaqooyinkii badnaa oo aan meeshaan ka qabanay. Sidaad ogsoon tihiin, 19-kii bishii labaad 2024 waxaa horta ka dhacay deegaankan aan joogno Ceeldheer iyo nawaaxigeeda lix dagaal oo khawaarijta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanku ay wada galeen. Lixdaas dagaal oo kii u dambeeyey uu dhacay 12-kii bishii sagaalaad. Dagaaladaas midkii u horeeyey wuxuu dhacay 19-kii bishii labaad 2024, wuxuu ka dhacay nawaaxiga haanta Caga Dheere oo aagga Calayabaada. Jab xooggan ayaa lagu gaarsiiyey khawaarijta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay ka soo hooyeen guul taariikhi ah. Waxaa ku xigtay 6-dii bishii sideedaad 2024 dagaal naflacaaliyo ay ku soo qaadeen degmada Ceeldheer. Asagana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka gaadheen guul taariikhiya ay ka gaadheen.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa uu ciidamada kala dardaarmay in iyo si lama jibaaraan feejiganaantiyo.
Guushan hadda aad gaadheen ma aha guushii ugu dambeysay. Waxaa ina sugaya qaranka, waxaa ina sugaya ummadoo dhan, waxaa laynaga sugayaa wax ka badan intan. Waxaan rabnaa marka, insha Allah, hadduu Alla idmo, inaad noqotaan oo guushan ay idiin noqoto guushii bilowga ahayd.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Intaas waliba ananu dowladda gudolna doorka banaanka haddii una fiirina, dowladda Qatar ee markaas ambaarayti howlgalka dhulka ee Israel iyo markaas kafadaas inay markaas ka qabsata Gaza, sida markaad laka sheegay bayaan hakubahi wasaaradda arrimaha dibadda Qatar iyo markaas adag ambaarayti weerar dhulka oo ballaaran oo Israel iyo markaas ka qaadi si markaas uga wareegta galanku hayowka beledka Gaza. Bayaankan oo markaas uu sabahi amse hasaartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar yaa laka sheegay intii tallaabadani eta faldagaal oo markaas ku dhan ee shacabka reer Falastiiniinka ee walaalaha unena yalaka eri, islamarkaana yo-ata xasuuq sii dareeriya weliba ka xadgudubow cad oo markaas ku dhan ee shacabka caalamiga ee reer Falastiina. Wasaaradda arrimaha banaanka ee Qatar ayaa weliba marka sidoo kale ka digtay intii Israel markaasi nidaamsan markaasi ka shaqeysata burburyowka fursadaha nabadda ee gobolkani, walina markaas sheegtay intii xaaladani ee markaas halis weynka ata nabadda iyo weliba ammaanka caalamka, islamarkaana markaas laka maarmaan eta inti markaas beela caalamka muujiyaan midnimadaas markaas linrooji dagaalkaniya. Gudaha waliba intaa ka afmarana warkahemina telefishinka Horteelkare warkuli bahsare weysanisiina dareysay Bashiira kamarad hay noosku doowanto markan warsheey kulan dole baasin ku tawaanaysa si amaana laha min fayla.